Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiib yaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Dani oo go'aan lama filaan ah ka qaatay xildhibaankii su-aasha adag weydiiyey, Jabuuti iyo Soomaaliya oo ka hortimid tallaabo aan la mahdin uu qaaday Abiy Axmed iyo xog cusub oo laga helay, Kenya oo weji cusub u yeeshay kiiska badda, weerar culusna ku qaaday Farmaajo, ururka Al-Shabaab oo bilaabay ololo cusub oo dadka lagu barayo luqadda af Carabiga, iyo maxay tahay sababta mucaaradka qoorta ugu galeen dowladda federaalka iyo ujeedka ka dambeysa. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa si lama filaana u ogolaaday in xeer ilaalinta Puntland la noqoto xasaanad ka qaadkii iyo dacwad xildhibaan Cawil Xasan Daad, kadib kulan uu magaalada Qardho kula yeeshay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland. Madaxtooyada Puntland ayaa sheegtay in xildhibaanada oo tiradooda gaaraysa 20 mudane madaxweynaha ay ka raaligelinayeen hadalkii xildhibaanada, madaxweynahu uu aqbalay. Qoraal lagu baahiyey barta Facebook ee madaxtooyada ayaa u qornaa sida tan: In ka badan 20 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dowladda Puntland ayaa kulan kula qaatay Qardho madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni. Xildhibaanadan oo saaki ka yimi Garowe ayaa u sheegay madaxweynaha inay u wadaan dhambaal raaligelin oo ku saabsan arrinta xildhibaan Cawil Xasan Daad. Mudanayaasha ka tirsan baarlamaanka waxay madaxweynaha u caddeeyeen in habdhaqankii ka dhacay furitaanka kala fadhiga 45aad ee baarlamaanka Puntland ay ahayd waxa u qalmin dowladnimada Puntland ee 21 sano jirsatay. Waxay xildhibaanadu madaxweynaha u gudbiyeen dhambaal raaligelina, iyagoo codsaday in la cafiyo xildhibaan Cawil Xasan Daad, xeer ilaalintuna ay la laabato dacwadda ay ka gudbisay xildhibaanka. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo si qoto dheer u dhageystay mudanayaasha baarlamaanka ee Qardho uga yimid arrintan darteed, islamarkaana tixgelinaya codsiga mudanayaasha, uu ka aqbalay codsigaasi. Xildhibaan Cawil Xasan Daad ayaa dhowaan waxa uu su-aal adag weydiiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, taasoo qasab ka dhigtay in madaxweynaha Puntland uu isaga baxo shirkii baarlamaanka Puntland uu khudbadda furitaanka uu ka jeedinayay. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in tallaabo adag laga qaadayo xildhibaankaasi, islamarkaana ay sharciga la tiigsan doonaan. Dhinaca kalena, Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa ka horyimid tallaabo aan la mahdin uu qaaday Abiy Axmed, iyadoo dhanka kalena xog cusub la helayo. Go-aankii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ugu magacaabay wasiirkii hore arrimaha dibadda Itoobiya Workneh Gebeyehu inuu noqdo xogayaha fulinta urur goboleedka IGAD ayaa dhaqangelin, sida ay ila wareedyo lagu kalsoon yahay u sheegeen warbaahinta. Go-aanka ayaa dood badan iyo diidmo ka dhex abuuray IGAD, iyadoo ay ka hor yimaadeen Jabuuti iyo Soomaaliya oo doonayay in qof kasoo jeeda dalalkooda midkood xilkan loo magacaabo. Weke Kaboya ayaa waxaa lagu magacaabay warqad ka soo baxday xafiiska Abiy 22-kii Oktoobar, hase yeeshee waxaa hadda la sheegay in wasiirkii hore lagu wargeliyey inuu sugo, islamarkaana aanu go-aankaasi dhaqangelin. Ilo wareedyada ayaa sheegaya in Gabeyaha loo sheegay inuu sugo magacaabis rasmi oo loogu dhawaaqi doono shir madaxeedka IGAD oo dhacaya 2da toddobaad ee soo socda. Ma cadda sababta Abiy Axmed arrintan dib ugu laabtay, hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay inuu doonayo inuu shirka IGAD ku magacaabo si aan loogu arag go-aan uu keligiis qaatay kadib cadaadis uu la kulmay. Madaxda IGAD ayaa marka ay ku kulmaan Addis Ababa go-aan ka gaari doono xilalka guddoomiyenimada IGAD iyo kan xogayaha fulinta. Guddoomiyaha IGAD waxaa hadda hayaa Abiy Axmed, halka xogayaha uu ka yahay Maxbuub Macalin oo Kenyaana. Kenya ayaa doonaysa in Uhuru la wareega guddoomiyaha, halka Itoobiya rabta xogayaha fulinta. Dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa taasi u arkayay mid awoodda IGAD ay iyagu markaasi heshiis kula wareegayaan Kenya iyo Itoobiya. Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa doonaya in xilalka ururka ay noqdaan kuwo wareegta ah oo aan hadda kadib lagu loolamin. Soomaaliya weligeed ma qaban labadan xil midkoodna. Dhinaca kalena, dowladda Kenya ayaa weji cusub u yeeshay muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, una rogtay dagaal ay kula jirto maamulka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda Kenya Kimaiyo Macharia ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Citizen ku sheegay in Kenya aysan wax dhibaato ah kala dhexayn shacabka Soomaaliya, balse ay dhib isku qabaan maamulka Villa Soomaaliya.
Waxa uu sheegay in maamulka madaxweyne Farmaajo uu ku guuldaraystay inuu qiimeeyo hadafyada ka dhexeeya labada dal, waxaana siyaasadda madaxweyne Farmaajo uu ku wajahayo uu ku qeexay mid aan cudurdaar lahayn. Murankan badda waxaa soo agaasimay hogaanka Soomaaliya oo ku guuldaraystay inuu qiimeeyo wax ka dhexeeya labada dal. Kenya maalgashi badan ayay ku samaysatay Soomaaliya, dadka Soomaaliya nagama soo horjeedaan, ayuu yiri Kamuyu. Sida uu sheegay Kamuyu, Kenya waxay door bidaysaa wadahadal, hase yeeshee Soomaaliya ayaa sanadkii 2014-kii go'aansatay inay kiiska geyso maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee ICJ. Kamayo ayaa sheegay in Kenya ay sii wadi doonto inay u ololeyso wadahadal ay la gasho Muqdisho, waxaana uu sheegay in isfaham waaga uusan saameyn doonin wadajirka nabadeed ee shacabka Soomaaliya iyo Kenya. Waxaan weydiinayaa maamulka Farmaajo inuu joojiyo madax adeega, ayuu yiri Kamayo oo sheegay in socdaal uu dhowaan Muqdisho ku tagay xogayaha maamulka arrimaha dibadda Kenya Ababu Namwamba oo astaan u yahay sida Kenya uga go'an tahay inay la shaqeyso Soomaaliya. Waxa uu sheegay in waqti dheer ay qaadan doonto in kiiskan go'aan laga gaaro, balse marka ay dhacda ay Kenya taxliilin doonto kadibna go'aankeeda shaqeyn doono. Geesa kalena, qaar ka mid ah deegaanada ay ka talisa kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa ka bilowday olole ay ugu magac dareen carabiyeynta dadka, oo loola jeeda in dadka la baro luqadda Carabiga. Ololahan ayaa waxa uu si gaar uga bilowday gobolada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya, halkaasoo bulshada la bilaabay in la baro luqadda Carabiga islamarkaana looga guurayo luqadda af Soomaaliga. Al-Shabaab ayaa amar ku siiyey dhammaan shacabka ku nool deegaanadaasi inay bartaan luqadda Carabiga iyo inay caruurtooda ku barbaariyaan barashada iyo ku hadalka af Carabiga si loo hirgeliyo ololaha carabiyeynta. Sheekh Maxamed Abu Cabdalla oo ah guddoomiyaha gobolada Jubbooyinka ee Al-Shabaab oo ka qaybgalaya munaasabad lagu furayay mashruuca dadka luqadda Carabiga lagu barayo ayaa bogaadiyey tallaabadan. Guddoomiyaha ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay bartaan luqadda Carabiga, ilmahana la baro si ay ugu fududaato barashada diinta Islaamka, sida uu hadalka u dhigay. Guddoomiyaha ayaa dhammaan maamulada iskuulada ku amray inay manhajka waxbarashada ka dhigaan luqadda af Carabiga oo keliya, waxaana uu ku hanjabay in tallaabo sharci ay waafaqsan ka qaadi doonaan cid kasta oo diida amarka ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ah in dadka la baro luqadda Carabiga iyo in manhajka iskuulaadka laga dhigo luqadda Carabiga oo keliya. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ayaa ganacsatada ku amray inay boorarka goobaha ganacsiga ay ku qoraan luqadda Carabiga halka lagu qori lahaa midda af Soomaaliga. Dhinaca kalena, maxay tahay sababta mucaaradka qoorta ugu galeen dowladda federaalka iyo ujeedka laga leeyahay? Waxgaradka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa ku dhaliilay siyaasiyiinta iyo xildhibaanada mucaaradka ah in markii ay kursiga waayeen ay bilaabeen waxa uu ku sheegay hadallo marin habaabin oo micnaheedu uu ku tilmaamay anigaa ka maqan. Maxamuud Maxamed Idlib oo ka mid ah barayaasha jaamacadaha magaalada Muqdisho ayaa intaa ku daray in bulshada Soomaaliyeed ay ka wada dheregsan tahay in inta mucaaradka ay haddii xilo loo magacaabo ay u noqonayso dowladda ay haatan wax ka sheegayaan tan ugu wanaagsan, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu cod dheer ku sheegay in wararka qaldan ay dowladda ku fidinayaan aysan ku matelin beelaha Soomaaliyeed, balse dantooda ay ugu raad joogaan, sida uu hadalka u dhigay. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo badanayay siyaasiyiin iyo xildhibaano u badan kuwii xilalka kasoo qabtay dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo eedeymo ka dhana dowladda haatan ka fidinayay warbaahinta iyo baraha bulshada qaar. Hase ahaatee, bulshaweynta Soomaaliyeed ayaa weli u arkay in dowladda haatan oo kalsooni buuxda ay u muujiyeen markii la doortay ay habboon tahay in fursad la siiya si ay ugu gudubto caqabadaha kaga horgudban waxqabadkeeda. Ugu dambeyntiina, dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa deeq lacageed soo gaarsiisay guddiga gurmadka dowladda Soomaaliya, iyadoo qeyb labaad oo qalab ay soo gaarsiin doonto dalka. Safiirka Jabuuti u jooga Soomaaliya Aadan Xasan ayaa sheegay in qeybaha hore ee deeqda ka timi Jabuuti ay gaarayso 100 milyan oo lacagta faranka Jabuuti oo ku dhow $600. Wuxuuna intaasi ku daray in sharaf u tahay Jabuuti inay qeyb ka noqoto gurmadka loo sameynayo dadka Soomaalida, iyadoo uu qeyb weyn ka qaatay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Ciidamada Jabuuti ee ku sugan magaalada Beledweyne ayaa dhinacooda gurmad toos ah oo loo fidinaya dadka fatahaaduhu saameeyeen, sida u fidinta adeegyo caafimaad, samata bixinta dadka ku go'doonsan meelaha qaar iyo agabyo kale oo la siinaya dadka ku barakacay fatahaada ku mashquulsan. Agab caafimaad, teendhooyin iyo alaabo kale oo Jabuuti ku deeqday ayaa la sheegay in diyaaradda lagu keeni doono dalka Soomaaliya, kuwaas oo loo geynaya dadka ay abaaruhu ay saameeyeen.
Guud ahaan daawadayaal, waxaynu halkani kusoo afmeeraynaa warkii aad kala socoteen janalkan. Sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin, waana mahadsan.